iiga soo kacay. Wuxuu igu yidhi may, lagama yaaba, anaa ku caawinaya.
Haye.
Wuxuu iisoo kariyay, Cabdiqaadir, oo boorash yar. Boorashkaa markuu iisoo kariyo wuxuu igu dhahdaa ugu yaraan.
Waata tiiray soo kacday, ma maqlaysiin? Qufac maya maqlayay ilmaha yar? Cunuhu haya. Cunuhu haya, ma maqlayseen? Ku soco.
Dhacday, Cabdiqaadir, oo maxaa la yidhaahdaa, boorash buu iisoo karinayaa subaxii. Boorashkaasuu odhanayaa duhurka cabisaa, quraacdaad cabisaa, cashadaad cabisaa, anigu cunto kale ma karin karo. Ilmi yaraa dhabta anaa ku haysta, Cabdiqaadir, oo inanteydii waxay soo gaadhay 9 bilood.
Haye.
Sagaalkaa bilood 2 biloodoo ka mida isagaa guriga ii dhex joogay, hadduu yaro baxana wuu soo noqonayay. Sagaalkii
Awal wuxuu ka bixi jiray, marka maba baxayaba.
Haa, ma baxayo.
Intii weynaanaysu sugaya dhiiggeedu diiraayo. Haye.
Deeta waxaa dhacday, Cabdiqaadir, oo markay sagaalkii bilood ay sidii inantiireed ay ku gaadhay ayaaba waxaan ku odhi inaan hooyaday aan soo eegaan rabaa, i kaxee adigu, baabuurka ila raac, aniga inanta yarba hooyo inaan soo aragnaan rabaa. Hooyaday, Cabdiqaadirow, intaa kolba waxay iigu soo faraysaa dadka fariin inantaydii inay umushiya in kale iisoo sheega, way umushay baa lagu idhaahdaa. Hooyaday haddii ay ii iman lahayd aniga ay isoo booqan lahayd,
Haye.
qof walba wuxuu ku odhanayaa aniga sodohday haddii ay dhahdo waan inantayda waan u imanayaa, u sheega inaan inankii, maxaa la dhahdaa, inankii qabay inanteeda qabay uu u shaqaynayo, mar walba caawinayo, ha warwarin ku dhaha.
Haye.
Cabdiqaadir, hooyaday sidii bay aanay iigu imanin. Sagaalkii bilood markii muddadii ay ii dhammaatay ayaaba waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah ayaa wuxuu igu yidhi caawa xaafadda waxaa jirta inan lala soo baxayo, inantaas lala soo baxaya ayaan rag la soo saaraya aan ku jiraa, marka ilmahaaga dee hayso seexo.
Haye.
Haye baan ku idhi, Cabdiqaadirow. Inantii lala soo baxay habeenkii lala soo baxayay uu igu dhahay waan la soo baxayaa ayaa waxaa dhacday markii la soo saarayay inanta, inan waxa ahayd marka horeba aroos inuu dee nin guursado loola soo baxay. Cabdiqaadir, inantii marka la soo saaray ee aygii cidladahayd lala marayo ee reer kale lagu sii wado.
Thank you, Karima. Karima, thank you walaalo. Haye.
Ee reer kale lagu sii wado. Inantii inamadii waxay ku yidhaahdeen walaal halkan, maxaa la dhahdaa, noo fadhiiso, guri hebel hebelkaas ayaabaa lagu geynayaa, hadda waa layna dabagal baa laynagu hayaa, dabagal maadaama laynagu hayo waxaan rabnaa inta, maxaa la dhahdaa, dabagalka laynagu haya cagtu joogsanayso halkaa fadhi. Cabdiqaadir, waxaa la fadhiisiyey halkaa inantii iyo dhowr qof oo uu isagu ka mid yahay.
Haye.
Halkii marka la fadhiisiyey waxaa lagaga tegey saddexdii nin ee meesha joogay mid ka mida ayaa lagaga tegey
Haye.
oo lagu yidhi sii ilaali. Mid ka mida marka lagaga tegay, Cabdiqaadirow, ee inantii lagu yidhi sii ilaali, waan kugu soo noqonnaa, waxaan soo indhaindhaynaynaa in dee layna dareemiyo in kale. Waxaa loo soo noqday inantii, Cabdiqaadirow, iyada oo aan noolayn oo meyd ah.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ma aroosadii?
Aroosadii.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Yaa.
Aroosadii.
Haye.
Cabdiqaadirow, subaxii marka uu waagu baryey ayaabaa maxaa la gabadh baa ii timid, waxay ku tiri walaal ma ogtahay xalay talo xaafadda waxaa ka dhacay? Deeto waxaan ku uri maxaa dhacay? Inantii heblaaye reer hebelkaasi dhaleen ayaabaa lala baxay. Markii lala baxay ayaabaa waxaa dhacday inantii inta meel la fadhiisiyo lagu yiri halkaa fadhi, jawigaa la soo eegaya, iyadoo meyda baa la arkay.
Haye.
Cabdiqaadirow, intaa markaan maqlay ayaa waxaan ku uri walaal waxaan xaafadda dadka cunaya maxaa loo soo raadin lahay? Xaafaddu maanay odayaal lahayn, maanay dhalinyar lahayn? Waxaan wax cunayaa magaaladan aynu degan meel kaga noolay, maxaa loo soo raadin lahay?
Haye.
Cabdiqaadir, waxaa la yidhi qofkan waa qof lagu daba jiro, waa qof la raadin, ilaa haddana lama helay. Hadda sidaa waxaa lagu marayaa saddex qof, laba caruura iyo gabadh weyn oo qaangaadha. Qofkii saddexaad maanta maadaama dee sidaasi ay ku dhacday Cabdiqaadiroo bartii anigoo fadhiya waxaan ku uri dumarkii meesha ila jooga, walaa waxaan rabaa, anigu meeshan cabsi badan baan ka dareemay. Waxaan rabaa inaad i caawisaan ood baabuurka inta aad saartaan aad gurigii hooyadii aad i geysaan, hooyadii baanan rabaa, meeshanna waan ka baqanaya. Haya bay igu dhahdeen. Cabdiqaadir, halkan baan soo qaaday boorso yar baan soo qaato, dharkii inantayda yar baan ku gurtay. Dharkii inantayda markaan ku guray ana dhar baan ku gurtay. Inantii baan ku dhahay soo baxo, meeshii waxaan tagnay baska laga raacay.
Haya.
Cabdiqaadir, meesha baska laga raacay awal horaanu markaan tago keligii unbaa dee halkaan intaan fadhiisto gaadhigoo anoo arkayo iska tegi jiray. Hadda laakiin markaan meeshii baska aan tegay aniga inantii baan isu soo raacnay, dhahday walaa waan ku caawinaya maadaamood dhahday dee maba fuuli karaba gaadhigan. Waxaan ugu tegay halkii Cabdiqaadir oo ninkaygii oo fadhiya.
Acuudu billaahi min kusii sugayba.
Haa.
Haya.
Cabdiqaadir inuu meesha shaax iyo wax iskaga cabayaan moodayo iska fadhiyo, wuxuu igu yidhi maxaad soo doontay?
Haya.
Waxaa ku waxaan soo doonay hooyadii baan doonaya inaan soo eego, waan baxayaa, adiguna de waad maqnayd haddii aan kuu sheegi lahaa. Waxaan rabaa walaal adigoo raaliya inaad i fasaxdo, laba habeen keliya taan hooyadii lasoo seexanaya.
Haya.
Cabdiqaadiroo saasuu ii soo eegayaa, indhuhu saa iigu soo gubayaa, saasuu ii eegayaa. Halkiibaan boorsadaydi inta dhulka dhigtay ayaan halkii aan fadhiisto, ilmahaygii yaraabaan naaska bartii iskaga siisanayaan caana siinaya.
Haya.
Inantii waxay igu tidhaahdaa Cabdiqaadirow, walaal soo kac, walaal soodigii lahaa maxaa la dhahaa xaafaddii hooyadii baan u baahanay. Deeto waxaan ku walaal ma kacaya, ma doonaya xaafaddii hooyadii, waad mahadsantay, orodo iska tag.
Acuudu billaah. Haya.
Cabdiqaadirow, inantii iyadoo halkii ka hadlayso igula soo baxa ayaa waxaa gacantii soo qabtay aniga ninkayga.
Haya.
Ii dhib igu uri ilmaha yar, ilmaha yar baan qaadaya, adna boorsada soo qaad, isoo dabagal gurigeenni, waad garanaysaa gurigeenni baan teginaa. Halkii markaan baabuurkii aanu ka nimideen aanu magaalada aanu ka soo yara baxnayn, meeshii wadda aanu soo marayno oo ay cidlaa Cabdiqaadiro ayaa wuxuu aygii cidladahaa aanu ku aragnay caruur yaryar oo markaa meesha ku ciyaaraysa oo maxaa la yidhaha xadhikabood qaar ciyaarayaan, qaar jabadaan ciyaarayaan ayaabaan ku aragnay.
Haya.
Deeto waxaan ku uri xabiibi, xaafadda anaa keligii iska tegaya, oroda maxaa la yidhaha meeshaadii iskaga noqo, kol haddaad dhahday ma tegaysid, amarkaagaan qaatay, iska tag. Deeto wuxuu ku uri waabaan rabayba inaan noqdee, Ilaahay khayra ku siiye, oroda guriga gal.
Acuudu billaah. Ilmahaas anma cunaa ku soco.
Cabdiqaadir, halkii waxaan soo maray waddadii baan iska soo maray, gurigeygii baan imiday. Waxaan fadhiistay meesha jirkaan yaroo yaalay baan iskaga fadhiisto, ilmihii baan halkii aan iskaga haystay. Cabdiqaadirow, in yar kadib waxa aan maqlay qaylo baxaysa, xaafadiyo wada qaylinaysa, qof walba ay uu ooyayo.
Acuudu billaah.
Cabdiqaadir, waan waxaa maxaa dhacay? Waxa laygu yidhi carruurtii halkan ku ciyaaraysay, halkaa carruur ma kusoo dhaaftay? Haa. Carruurtii halkan ku ciyaaraysay imisay ahaayeen? Dadka waxaan ku yidhi laba gabdhood oo yar iyo saddex namood oo yar bay ahaayeen. Saddex shantii carruur ahaaba iyagoo maxaa la dhahdaa aan noolayn oo meyd ayaabaa loo tegey.
Haya.
Halkaa Cabdiqaadir waxaa ka dhacday Shantiiba iyagoo noolayn.
Ma shantiiba? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Cabdiqaadir, waxaa halkaa ka dhacday maalintaa geeri aad u fool xun, xaafadii oo dhan muruga ayaabaa ka bilaabmatay, geeri xun baa ka dhacday. Cabdiqaadir oo geeridii markaan maqlay ee carruurtiiyo aan hadda iyagoo ciyaaraya aan soo dhaafay, iyagoo meyda Cabdiqaadir oo guriga la keeno, ilmo walba qoortiisu ay saa u laalaada, Cabdiqaadir oo dhiigu saa uga da'ayo. Cabdiqaadir, waan cabsada, waxaan idhi maxaan sameeyaa, xaafadan dadka la cunayo, arma anigana lay cunaa, arma ilmahayga la cunaa, hadda ilmaan dhalay awal hore xaamilaan, haddii lay cuno xataa maxaa la dhahdaa dee calool xumo iguma yahayn, laakiin maanta ilmo yar baan haystaa. Cabdiqaadir, dumarkii jaarku waxay ku yidhahdeen walaal shaydaanka iska naar, waxaan waa wax laynoo soo diray, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay sida ugu dhaqsiyaha badan uu soo saaro. Cabdiqaadir oo habeenkii gurigii markaan galay, ninkaygii guriga ayaaba iigu imiday.
Acuuduka billaahi min ashaytaan. Yaa ma kuu soo galay?
Haa.
Ilmaha yar ma u dhawaaday?
Haa.
Aa, way kuu dhamaatay, ku soco.
Cabdiqaadir wuxuu ii imiday isaga oo sita Caagad yar, caagadda saddexleydayo wadankii saliidda lagu isticmaalo. Caagadda, Cabdiqaadirow, wuxuu igu yidhi, maxaa la dhahdaa, waxaan ku sidaa cashar taxliil baan ku sidaa, casharka anigaa la ii soo qoray, haddii aad taabato aad istiraahda casharkaa cab, maxaa la dhahdaa, dee waxaan adiga laguu soo qorin iyo cudur aan ku haynin ha isku soo jeedina, casharkaa ha taaban.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Caagadda maxaa ku jira mahaysaan, guys? Caagadda maxaa ku jira? Inta la dhiig baa ku jira qosolka taabta. Ku soco.
Cabdiqaadir, caagadda wuxuu qabtay dhegteeda yare sidaha ayaabuu qabtay, wuxuu ku xidhay xadhig. Xadhiggii markuu ku xidhay wuxuu kasoo laalaadiyey meel yaroo qorya ayaabuu kasoo laalaadiyey.
Haya.
Haya baan ku uriyo. Cabdiqaadir oo habeenkii wuxuu seexday, maxaa la dhahdaa, anigiiyo inantii yaraydba furaash yaroo aan ku jiifnay ayaabuu dhahay halkan baan soo jiibsanay. Deeta waxaan ku dhahaa soo jiibsanine, ilmaha yar haddii aad u baahan tahay, maxaa la dhahdaa, ordo halkaa la jiibso, ilmaha yar qaado.
Yaa.
Ha soo jiibsanay, ilmaha yar haddii aad u baahan tahay ilmaha yar qaado, halkaa la jiibso.
Acuudu ilmaha yar qaada ah.
Haa.
Haya.
Cabdiqaadirow, wuxuu igu yidhi anigu ilmaha yar maxaa haddii aan u baahanay anaaba kaa soo qaadan lahaaye, adigu halka soo jiibsa. Anigu, Cabdiqaadirow, cabsi bay igu jirta, ilaa hadda ma aaminsani waxa samaynaya waa ninkaagii. Waxaan ku idhi, xabiibi, nin ragaa tahay, xaafadda intaasoo dhan dee intaa kusoo ee xoolihii dadka ka cunaya ee xaafadba xaafaday ka danyarsanayd arigoodii ay macmiilanayeen ka cunaya, maad soo saari kari weyde?
Haya.
Naarta guriga markaan imaado maxaa sheega khuraafaadka uga sheekaysaa? Waxaan weligeed bay jirtay, aan ugu mashquulina, naga dhaaf.
Haya. Ha, Soomaalidu saasay tiraa inta badan sheeka khuraafaadka.
Haa.
Ku soco.
Cabdiqaadir oo habeenkii guriga markuu imiday, aniga cabsidii carruurta yar baa igu jirto oo go'aygu hadduu in yar sidaa aan isku rogo si kale u dhaqaaqo waan cabsanaya, waxaas le armu wixii kuu soo galay.
Haya.
Anigoo jiifa, Cabdiqaadir, ayaa waxaan madaxa aan iska saaray go'a.
Haya.
Go'ii marka madaxa iska saaray, Cabdiqaadir wuu tallaabsaday, intuu iga dul tallaabsaday uu baxay ayaa wuxuu istaagay barandaha.
Waa maqlaysaa sanqadhiisa?
Haa, waan maqlayaa.
Haya.
Waxaan maqlayaa, Cabdiqaadirow, isaga oo caagadii casharku uu ku jiray qurqurinaya qadho.
Aduu royal camal. Haya.
Cabdiqaadirow, dhuuntiisa iyo shanqar saarka markaasaan dhahay wuxuu cabayaa biyo, cabayaa, iska dhaaf. Dhinacii baan dhulka kusii xijiyey. Cabdiqaadirow, markuu biyihiisii wixiisii uu soo cabay ayaa wuu isoo dul fadhiistay.
Haya.
Wixii guur soo fadhiiso. Haya baan ku odhi. Halkan markuu isoo fadhiisiiyeen saa usoo fadhiistay ayaa wuxuu igu waxaan ku weydiinayaa, maalin walba waxaa la ii sheegay inaad xaafadaha waraysato dhibaatada xaafadda ka dhacday, adiga xanuunka ay kugu haysa carruurta la dilayo iyo waxaan la samaynayaa maxay tahay? Waxaan ku xanuunka igu haysa hadda ilmo yar baan dhalay, hooyaan ahay aniga, maxaa la dhahdaa, ilmahaygii haddii la cuno waa dee xanuunkay hooyadaasi dareemaysaan dareemayaa, oo maxaad adigu ka rabtaa?
Haya.
Cabdiqaadir wuxuu igu yidhi, aniga may jeceshahay? Haa baan kuran ku jeclahay. Albaabkaaga xayndaabka gurigaaga haddii aad maanta caawa laga bilaabo waagu berri hadduu berri aad dib uga baxdo waan ku furayaa.
Haya.
Waxaan ku uri, xabiibahay furin, anigu xaaskaagii baanay, waan ku jecelahay, jacayl haddaanan kuu qabin isla markiiba guurkaaga ma ogolaadana, kuma soo raaceen, kumaan doorteen, shaydaanka iska naar, mana baxaya baan ku uri.
Maba baxaysidba?
Haa.
Maasha Allah, waa fariid wey. Raaliyo. Samuurada raaliya ka dhiga. Yaa. Ku soco.
Cabdiqaadirow, markaan intii aan ku uri xaafadii carruurtii markii dambe waa laga gudbay, isla xoolihiiba haddana loo noqday. Maanta dhan haddii xaafadihii laga qaylinayo laleeyahay maantana xoolahaas hebel baa la cunay, maantana kan baa la cunay, albaabka kama dego. Walaal, Ilaahay ha inaga qabta baan idhaahdaa.
Haya.
Cabdiqaadir oo caagadii meesha biyaha ku jireen uu cabayey subaxii markuu baxay wuu ka tegey.
Haya.
Waa soo qaaday, Cabdiqaadirow, waxaan ku idhi caagadii markaan soo qaaday ee aan daboolka saa aan uga furay
Haa.
Waxaa ku jira, Cabdiqaadirow, wax rinji cas oo adag oo fadhiya aad moodo.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Caagadii markaasaa u furay, Cabdiqaadirow, dhulkan saa ugu soo gediyey. Qori yar baan soo qaado, saasaan ugu eeg eegay. Waxaan arkay, Cabdiqaadirow, waxaan in maxaa la idhaahdaa uu dee aanu ahayn rinji. Anigoo caagadii, Cabdiqaadirow, sidii aan u wadwado oo aan yaabanahay, caagadii waan qaadayo, xadhiggii intaan ku xidhay ayaan barteedii ku celiyey. Wixii aan dhulka ku shubayna waan baabiyo, waan ka tirtiray.
Haya.
Waxaa soo noqday, Cabdiqaadirow, oo soo galay aniga ninkaygii.
Nin beel. Ma weli ma ninkayga waa sii taagantay?
Haa.
Ilaahay baan ku dhaaray, meeshaa ma sii joogi leedeen? Meeshaas ma sii joogi leedeen? Ilmihii yaraa bal ka warrama. Waan sii joogi lahaa oo inta weligay ma sii joogin waa qosolka. Wallahi anoo nin ragaan sii joogeen be. Haye, salaada way taagan, iga sii qabo Faadimo.
Wara soo tug. Asma dhegdheeray ku soco.
Dabadeeta waxaa dhacday, Faadimo, ninkii markuu guriga ku soo laabtay albaabka uu ka soo galay,
Haa.
wuxuu eegay, Faadimo, caagadii meesha sudhnayd. Wuxuu arkay uu sii calaamadsaday isla caagadda xadhiggu meeshuu ku beegnaa iyo meeshuu sudhnaa ayaabuu sii calaamadsaday.
Adkaat. Waa.
Albaabka markuu ka soo galo saa u eegay, uu eegeegay, ayaabuu igu yidhi, "Caagadan maanan ku odhanin cashar baa iigu jira oo waxaan cabayaa iigu jiro, daawooyin baa iigu jira, maxaa kuu geeyey?"
Mhm.
Anigu ma taabanin, walla iga tay, bila iga tay, iyo aamin xabiibi, ma taabanin. Deeta wuxuu igu yidhi, Faadumay, guriga yaa soo galay haddaa taabada?
Hay.
Caagadii buu soo furo, wuxuu arkay inuu maxaa la dhahdaa wixii uu wax dhaqdhaqaaqay uu noqdayo meesha lagu shubay laga shubayo. Gurigii saa u eegeegay, Faadumayo, wuxuu arkay meeshii aan ku shubayo intaan maro yar aan ku masaxay, xataa aan biyo aanan ku shubin.
Hay. Adkaatay Asmay lagu qalay. Waay.
Sorry mama.
War caawa way adkaatay. Imisaa cabsanaysaa? Imisaa guri cidlaa joogta sidoo kale? Yaa Asma caawa naga waashay. Caawa dhegdheer baa soo noolaatay. Ku soco.
Dabadeeta waxaa dhacday Faadumoy, wuxuu arkay meeshii oonan biyana ku masixin, biyana aanan ku daadinin. Wuxuu igu yidhi, Halkan baad ku shubtay.
Waay.
Waxaan markaad aragtay maxaad u malaysay?"
Waay.
Waxaan ku yidhi waxaani anu marka hore rinji baabaan moodaya casoo meesha dee fadhiya.
Mhm.
Laakiin wuxuu eegyahay dhiig.
Waay.
Yaa buu dadka igu yidhi, haya, maanaabaad igu dhahdayba dhiig buu eegay waxani.
Hay.
Waad qaldan tahay. Waxani dhiig maaha, waa cashar iyo maxaa la yidhahdaa dhir layskugu soo kay dardaray. Muddo badan ayaabay guriga hooyadii yaaleen. Waxaa laygu yidhi alaabtaasi marka ay casharka iyo dhirtaasi ay isdhex galaan kalarkooda uu bedelmo, uu sida dhiigdhiig camal uu noqdo ayaabaad isticmaalaysaa. Nin oo saas unbaan qori ugu yara eego, anigu markiiba waan cabsado, meeshii baan iskaga celiyey. Wuxuu igu yidhi, mar dambe haddii aad gacantaada saarto, anigu caagado noocaasa ayaabaan mar walba sheekhyada aan ka soo qaataa.
Ha.
Ha taabanin guriga waxaan soo geliyo, waxa ninkaaga lama taabto, waxa ninkaaga uu ku siiyo looma dhowaado.
Mhm.
Ma taqaanid xeerka maxaa la dhahaa ninkii naagtu ay leeyihiin, wax aan kuu fasaxa mooyaane wax kale ha taaban.
Mhm. Waay. Waa runtiisa taas.
Faadumay, halkiibuu wuxuu qaaday maxaa la dhahdaa caagadii, wuxuu dhigay qoraxda.
Waay.
Qoraxda markuu caagadii dhigay meelaha saacad ay taalay ay kululaatay kululaatay caagadii ayuu soo qaaday. Wuxuu yidhi, dawo kale ayaabaan insha Allah soo qaadanayaa, haddana tan waan cabayaa, maku yara dhadhansiiyaa sida ay dhadhamayso?
Waay.
May baan ku odhi, hay dhadhansiinin.
Waay.
Faadumay, halkii anigoo arkaya ayaa wuu caagadii istaagga ayaabuu ku dhameeyo, wuu cabay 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 cabay.
Waay.
Ugu yaraan litir weeyaan waxaa ku jira.
Mhm.
Caagadii wuu dhammaystay.
Bartii buu xadhigeedii uu ku celiyo ku suray. Wuxuu igu yidhi casho ii samee. Faadmi waxaan u sameeyey casho yar baan u sameeyey, baasta yar baan u kariyey. Baastadii markaan u kariyey ayaabaa maxaa la dhahdaa uu baastadii cunay.
Ha.
Baastadii markuu cunay ayaaba wuxuu igu yidhi caawa shaqo aad u adag baa ii taalla, wiilaan saaxiib nahay baan shaqo aan la hayaa, ee saas ula soco, isi saa u ogow, keligaa baana seexanaysaa, keligaa seexa.
Mm. Waay.
Cabdi.
Waxaad iiga warantaa dhayladii yarayd imisay jirtaa iminka?
Faadime markan waabay weynaatay, meelaha labadii sano ayay madaxa ka sii jaraysaa.
Waay.
Faadime waxaan ku uri waa si fiicanoo uu baxayo, maadaamuu igu dhahay shaqa ii taalo, hawl adag baan caawa soo qabanayaa. Anigu kamaba waalina de awal buu iga maqnaan jiro, waqtigu imaadun baan arki jiray.
Waay.
Ayaaba wuxuu tegey maxaa la dhahdaa habeenkii wuxuu baxay meelaha cishaa'i dabadii. Faadime markuu baxay
Mhm.
wuu iga tegey ayaa wuxuu igu uri caawa haddii aan berri toole soo noqon waayo, habeen dambe xilligan oo kale inaan soo noqdaa laga yaabaa, ii soo ducee, rag baan maxaa la dhahaa hawl aan la soo qabanayaa, insha allahna nabadan kuu soo noqonayaa. Inantiisii rado meesha Faadumay taalay ayaa buu iri waan qaadayaa oo laabtaan gashanaya.
Mm. Waay.
Laabtaan gashanaya markuu laabta saa u gashtay inantii yareed wuu naga baxay. Habeenkii oo dhan Faadumay wuu maqnaa. Isla habeenkii markuu naga maqnaa galabtii dambe Haa, uu dhiga laabtuu gashaday, wuu sii dhunkaday, dhabtu ii saaray.
Ma dhigay markuu laabta gashaday? Alxamdulilah. Waay.
Isla habeenkii Faadumay markuu maxaa la dhahdaa uu sidaa nooga tegey, maalinkii dambe markii 5tii galabnimo ahayd
Mm.
ayaa Faadumay waxa aan maqlay maamo weyn allaa weyne oo maxaa la dhahaa maamadii aniga markii horeba inantayda iga dhalisay ah
Ha.
ayaaba maxaa gurigeyga soo agmartay.
Haye.
Waxay igu tidhi habar yar, xalay toole waxaa dhacday geeri aad u fool xun.
Mm.
Xaafadda geeri aad u xun baa dhacday. Awal hore carruurta iyo dad wuxuun baa la cuni jiray xoolaha. Markii dambena inaan aroosa oo dee ninkeedii uu la baxay baa haddana la cunay.
Ha.
Maanta waxa ay sheekadu maraysaa nin dhan oo awlaadiisii u safray oo u baxay
Ha. Mhm.
ayaaba habar la cunay.
Acuudu billaahi min shaytaani rajiim. Shaqo qaran buu ku maqnaa xalay ninku. Waay.
Faadumay ninkaasi waa nin la cunay, waa nin meelaha aduu hadduu ugu bato 40 jir weeyaan hadduu ugu bato.
Waay.
Laakiin waa nin dee intuu mii iyo dan iyo duruuf iyo rafaad uu qabsaday oo dee 40 jirnimadiisa la moodo oday 60 jir ah.
Ha. Mhm.
Halkaa sheekadii markii Faaduma ay marayso,
Mhm.
ninkii ay cidlaa isagoo maraya oo sii lugeynaya ayaa waxaa arkay nin isaga isku maxaa la dhahdaa ay yihiin isku reer ay yihiin oo xoolo soo kaxaynayo, xoolo maxaa la dhahdaa guriga ku soo aroorinayo soo wada
Mhm. Mhm. Ha.
ayaabaa arkay Faaduma.
Shaashadda garaaca taabay please. Waay.
Ayaabaa arkay meydkiisii.
Haye.
Faaduma islaanta waxay ku tiri ninkaasaa meydkiisii arkay, hadda meydkaasaa hooyo la soo wadaa, waxaan rabnaa inaad maxaa la dhahdaa nala shaqayso, soo bax kaalaya nala shaqee, ilmaha yar gabdhaha yaryar baa kuwa haynaya.
Mhm.
Faadumoy halkaa marka ay marayso waxaan ku uri habar yar, anigu ma soo bixi karo, waan xanuunsanayaa, idlama shaqayn karo, ilaahay ha u naxariisto, anigaaba habara cabsanaaye, qofna ilama jooga, ilaahay khayr ha idin siiya, waan idiin soo ducaynaya.
Ha. Mhm. Mhm. Waay.
Faadumoy anigu ma odhan karo ninkaygu wuxuu igu uri albaabka haddii aad istaagto waan ku furayaa, oo waxaan is leeyahay haddii aad tiraahdo dee waxaa lagu odhan doonaa gabadha ninka u dulaysa waa maxay. Halkii anigoo fadhiya ayaa habeenkii wuxuu imiday markii meelaha habeenkii labaad markii meelaha 10kii habeenimo ahayd.
Mhm. Haye.
Waxaan ku uri xabiibi, xalaytoo xaloo dhan halkeed ku maqnayd, maxaad soo qabatay? Dadki wuxuu igu yiri waxaan soo qabtay wiil aan saaxiib nahay oo gabadh maandhow toolo la baxay oo guursaday ayaabaa gabadhii maxaa la dhahdaa reerkoodiiba alaabu keenayay, marka wixii baan ka soo tumayey meeshii baan maxaa la dhahdaa dadabtii iyo wixii baan la dhisayey, hawl baan ku maqnaa.
Ha. Mhm. Ha.
Marka Asma, taleefanka ma soo garaacayo, taleefanka ma ka qabataa?
Haa, waa ninkayga, waan ka qabtaa. Daqiiqad kumaba dhegeysan kara, Faaduma.
Okay. Ee, wax kama dareentid dhiig soo shiiraya iyo inuu xiiqayo iyo waxaas kama dareentid?
Faaduma, hal shay kama dareemo, waayo aniga dhanba aniga dhanba si kalaan dareemaya, qof aan ehelkiisii u tegahayn, qof aan maxaa la dhahdaa hadduu baxo gurigiisii uun dib ugu soo laabanaya, oon meel u socon karaaba aana jirin baan ahay.
Waay. Waay, ku soco.
Halkaa Faadumay marka aan marayo waxaan ku uri ma saasaad ku maqnayd haayo? Deeto waxaan ku uri niyow caaw isla maanta gelinkii dambe maamadii aniga inanteer iga umulisay ayaabaa waxay igu tidhi geeri noocaasa baa dhacday ee ma maqashay?
Haye.
Wuxuu igu yidhi geeri noocaasa oo ninkii hebele reerka ahaa, ninkii reerkaasa ayaabaa dhintay. Wallaahi bilaahi waaba yaab xabiibi, meeshan aan adigii ilmaha yar idinka raro, wallaahi meeshan way xumaatay, waxaan ka baqanayaa dadka marka la soo dhammeeyo in idinkana laydi cuno.
Waay. Waay.
Halkaa Faadumay markay marayso aan ku uri waayahay naga rare, aan isku waafaqnay waan kaa rarayaa iyo isug inta aan ku raraya gurigu wadankii magaaladii aan kaaga soo raadinayo ayaa Faadime waxaa xanuunsatay aniga inantaydii yareed.
Mhm. Bisinka. Haye.
Inantaydii yareed markay xanuunsatay waxaan ku uri dhakhtar aynu geyno. Wuxuu igu uri may, dhakhtar ha geynin, maxaad hadda dhakhtar aad kala doonaysaa, dawo dabiici baynu siinaynaa ubadka yar marka ay xanuunsadaan
Mm, mhm.
waxyaabaha lagu eegeego ayaabaynu ku eeginaa.
Haye.
Faaduma halkan buu maxaar yar buu dabka gashtay, inanta yarad halkan naaska hoostiisa ayaabuu ka gubay. Wuxuu ihi wax fallaadh la idhaahdaa ayaabaa haysa. Haddana wuxuu ihi armu maxaa la idhaahdaa sanbab faraq wax la idhaahdaa uu hayaa adu waxa la wixii.
Waay.
Inantii yareed way ka sii dartay Faadumay, way sii xanuunsatay.
Haye.
Waxay noqotay Faadumay hadda inantaa yar maalinta iga xanuunsanayso 3dii sano ayaabay gaadhayoo aduu meelaha wax yar baa uga dhiman, 3 bil meelahaasa uga dhiman.
Waay.
Inantii yareed markii sidii ay iga xanuunsatay wuxuu igu yidhi inantii yareed way ka sii dartay, waxaan ka baqanayaa inuu maxaa la yidhaahdaa ay inaga saqiirto, ma raba inaynu ilmaheena yar uu maxaa la yidhahdaa inaga saqiiro uu dee caawa halkaa maxaa la yidhahdaa geeri xun aan ka dareemo oon ilmahayga aan waayo. Anigoo aabba ilma jecel baan ahay. Hadda waqti xaadirkan Faadimo inanteer markay iga xanuunsanayso halkaa garabkaasaa boodaya bidixdo, sidii dee ilmo sakaraadkii uu hayo oo kale ay u xanuunsanaysaa.
Mm, Allah. Haye.
Wuxuu yidhi lagama yaabo inaan inanta yar berri toole aan la sugo baabuurka baska baxaya xaafadda ka baxaya, inaan la sugo lagama yaabo, hadda waa inaan qaadaa.
Haye. Ma keligii?
Haa, ima raacaysid buu igu dhaha.
Dhayladii la cun la cun dhayladii. Waay.
Faadumay halkaa markay marayso waxaan ku uri walaal aynu israacno labadeena wada jiro wada jira aynu qaadna ilmaha yara xanuunsanaya. Faadumay waqtigaa inanta yar ay xanuunsanayso anigu isma ogiyo war iskuma haye.
Mm.
Waxaan leeyahay uur yaroo aanan iskuba ogeyn inaan uur leeyahay.
Adkaatay. Kii labaad bay u soo wadaa. Waay.
Waan tabcaansanahay. Wuxuu igu yiri adigana waad xanuunsanaysaa, waad mama tagaysaa, tacbaanaad tahay, anaa keliga qaadaya. Insha Allah waxaan rajeynaya iyadoo caafimaad qabto inaan soo celiyo xanuunkan ka ladan. Faadumay haye baan ku uri inantii yareed halkan baan dhar iskaga wada dul xidhayo, shandad yaroo bac yaroo meesha taalayo, bacaa yara suusa siibadaha laban bac dhar yar ugu guro, bustaheed yaraabaan ugu guro. Halkiibaan bacdiinaan u dhiibay, ilmihii yareyd inantii yareydna aan u dhiibay. Deet waxaan ku uri yaa kula qaadaya bacdanna? Waa tanoo dhar baa ku jira iyo go'yaan, ilmahiina waa kan, yaa kula qaadaya? Saaxiibadaa u yeedho.
Naasmay ka daa. Waay.
Wuxuu igu uri saaxiibadii uma yeedhanayo, anigaa ku filan, bacdan sooma yara, anigaa ku filan. Nin hebelka xaafadda halkaasa degan ayaa wuxuu leeyahay baabuur qaadka lagu qaado oo jaadka maxaa la dhahdaa baabuur jaada buu leeyahay.
Mm. Ah.
Ninkaasaan u sii lugaynayaa, cabaar buu inoo jiraa.
Mhm. Mhm.
Ninkaa markaan u lugeeyo ninkaasaan odhanayaa ilmaha yar na ii qaad, anigana maxaa la dhahdaa dhakhtar baan u baahannahay hadda, emergency degdega ayaanu nahay, haddana qaad.
Waay.
Faadumay halkaa markay maraysa ninkii wuu u soo baxay ilmi yaraa magaaladii. Dhakhtar.